Tilmaami Hargeysaankana toosi, Bususaan uga taahi Nairobi tubteeda, Jabitaanya tusmaysan, Jigjigan, Jigjigan u tallaabi.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa wejiga aan ka hadlaynaa maanta, wejiga iyo waxaan ka hadlaynaa noocyada uu kala baxo. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, soo qaata kuraastiina, soo qaata koobabkiina shaahiga ah. Insha Allah waa bilaabanaynaa. Wejiga wuxuu kala baxaa shan nooc u kala baxaa. Waxaa waaye number one, waxaa waaye wejiga oo jaafka ah, wejiga qaleelka ah waaye, iyo wejiga saliidda leh. Waxaa kaloo jira weji kaloo la dhahayo wejiga mukhtalita la dhahayo, waxa waaye qaleel iyo saliid isku jira waaye wejigaasaytood. Waxaa kaloo jira weji kaloo la dhahayo xasaas iyo weji la dhahayo jaaf. Jaafyaan dhihina, waxaa la dhahaa wejigaasaytood caadiya waaye, weji caadi ah waaye. Shantaas nooc u kala baxaa, asxaabteyda. Marka adiga wejigaaga noocee waaye? Nooca qaleelka miyaa, nooca saliidda miyaa? See ku ogaanaysaa waaye. Marka hore waxaan ka bilaabanaynaa wejiga oo waxaan ka bilaabanaynaa qaleelka ah. Wejiga qaleelka ah waxa waaye daa'iman qaleel waaye. Waxaa umaleysaa inuu ku taagmayo wejiga. Marmar waxaa arkaysaa asoo markina oo ku fiiqfiiqmayo arkaysaa, yacni maqaarkiisa oo fiiqfiiqmayo. Wejiga qaleelka ah saas waaye, saasaa lagu kasaa. Wejiga saliidda lehna waxaa lagu kasayaa, asxaabteyda, wejigaasaytood saliid uu leeyahay. Weji waxa waaye wuu dhalaalaya, wejigaas saliidda leh wuu dhalaalaya, saliid uu leeyahay, wuxuu leeyahay finan uu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay dulduleelka wejiga, dulduleelkiisa asaga waasac waaye, waa la arkaa, waa weyn yahay duleelkiisa. Waqtiga oo markina oo qoraxda ay jirto, wejiga saliidda leh saliidiisa zaa'id waaye. Waqtiga markina qaboobaha uu jirane wuxuu sameynayaa waa yani waxay noqonaysaa bashara haadi ah, yani weji degan uu noqonaa, saliidiisa way khafiifaysaa. Wejiga oo saliidda leh saasaa lagu ogaadaa. Waxaa kaloo jira weji kaloo la dhahayo mukhtalita. Weji waxa waaye saliid iyo qaleel iskugu jiro. Waxaa ku ogaanaysaa sanka ilaa wejiga, waxaa la dhahaa T-zone aa la dhahaa. Sanka ilaa wejiga kor saliiduu ka leeyahay, garka saliiduu ka leeyahay, labada daan qaleel waaye. Marmarna labada daan wuxuu noqonayaa sida basharada oo yani wejiga caadiga oo kale noqonaya, marna qaleel uu ka yahay aa ku arkaysaa. Midna waxaa jira oo wejigiisa caadi uu yahay, waxaa la dhahaa basharadaas sitood bashara mukhtalita aa la dhahaa wejigaas sitood. Waxaa kaloo jiro bashara kale, weji kale oo waxaa jira xasaasa la dhahaayo oo wax walba dhibaayo. Wejigaas liinta aaday u dhibaysaa, malabka waa dhibayaa, kareemaadka waa dhibaayaan qaarkood. Maxaa la dhahayay, marmar waxaa arkaysaa asoo ku cuncunaayo, waa ku guduudanayaa. Wejigaasna saas waaye, waxaa la dhahaa weji xasaasa la dhahaa wejigaasitood. Iyo weji kale oo waxaa jiro caadi ah, wejigaas caadi waaye, saliidna ma laha, qaleelna ma aha, maxaa isku darna ma aha, waa weji caadi ah. Shantaas nooc oo kala baxaa, asxaabteeda. Haddana waxaan rabaa maanta inaan markino aan sameeyo maaski. Waxaan ka hadlaynaa hadda aan sameysanaynaa wejiga saliidda leh aan ku bilaabanaynaa. Waxaan u sameynaynaa scrub wejiga saliidda leh iyo mask, laba nooca mask ah aan sameynaynaa. Axsan mask, mask aad iyo aad u fiican oo cajiib ah oo jaa-is ah, yacni jaa-is ay ku imaataa. Waxaa laga helaa saydaliyaadka ama farmashiyaha. Haddii farmashiyaha aad ka weysidna, waxaa ka dalbanaysaa Amazonka, waa la helaa. Aad iyo aad u fiican tahay. Waxaa waaye waxay ka samaysan tahay caro waaye, tiin waaye, yacni dhooqan dhahna anaka oo ka samaysan yahay maaskagaasitood. Waxaa kaloo oo idin haya, asxaabteyda, kareem cajiib ah oo maasha Allah ah oo kiimika lahaynin. Kareem dubbi waaye oo yacni datoor ah soo qoray kareemkaasitood. Basharada saliidda leh aad ugu fiican tahay kareemkaas, asxaabteyda. Wuxuu sameynayaa nabrahoo dhan oo kaa qaadayaa, saliidda wejigana wuxuu ka dhigayaa yacni weji dhexdhexaad oo ka dhigayaa. Saliidiisa wuxuu ka dhigayaa tawaasin oo ka dhigaya weji dhexdhexaad ah oo saliidda ku badnaynin. Wuxuu kala sameynayaa nabraha madmadowga oo ku reebtay, madmadowgaasna waa kaa qaadayaa, wejiga liisha iyo dhalaalna waa kaaga dhigaya, asxaabteyda. Kareem qaali ahna ma aha. Anaka wadankan aan joogno kareemkaas raqiisaan ku gadanaa. Adi wax oo waxa waaye aan 20 riyaal dhameynin.
Yumkin in laga helo wadamada kale, yumkin Soomaaliya in laga helo. Marka kareemkaas kareem cajiib ah waaye, Carabta oo dhanaa wada isticmaasho, dadka oo maxaa la dhahay Carabta wada joogo dhanaa isticmaalaan. Asxaabteyda, ka faa'iidaysi wacan kareemkaasitood, meeshaana idin soo saaraya asagane. Marka waa bilaabanaynaa, soo dhawaada. Hadda waxaan sameysanaynaa maaska wejiga saliidda leh, aad iyo aad ugu fiican. Waxay ka kooban tahay karooto casiirkeedan ka baxsanaynaa, boorash ama kuweykar, iyo waxay ka kooban tahay malab. Saddexdaas sitoodaan ka sameysanaynaa insha Allah. Marka hore waxaan sameyneynaa karootadan, waxaan ka baxsanaynaa casiirka, waa hooleynaa si fiican aan casiirka uga baxsanaynaa insha Allah. Karootada faa'iidada ee wejiga saliidda u leedahay aad iyo aad u weyn yahay. Karootada saliidda wejiga waxay ka dhigaysaa dhexdhexaaday ka dhigaysaa, wejigay ka dhigaysaa, yacni saliidiisa ay khafiifinaysaa. Waxay kale sameynaysaa dhibcooyinka madmadowna waa ka saacidaysaa, way ka khafiifinaysaa. Qoraxdana aad iyo aad ay ugu fiican tahay markii aad isticmaashid karootada joogta u isticmaasho qofka markii uu wejigiisa saliidda yahay, aad iyo aad ay u saacidaysaa. Waxay kale sameynaysaa collagenka wejigay soo bixinaysaa, waxay siinaysaa in wejiga quruxay ka dhigaysaa, waa u ratibeysaa, yacni wejiga qurux badan ay uga dhigaysaa karootada. Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay, waana anti aging karootada sideedaba, maasha Allah. Hadda karootada waxaan ka baxsanaynaa, biyaheedan qaadanaynaa, waxaan isticmaalaynaa waan ka qaadanay hal qaadan ka qaadanaynaa karootada iyo boorashka iyo malabkaba, waxa waaye hal hal qaadan ka qaadanaynaa insha Allah. Si fiican uga baxsanaynaa casiirka, maasha Allah. Biyo badan ay leedahay karootada haddii la hoolo. Haddana maaskadeenaan sameysanaynaa. Waxa waaye hal qaado oo boorash ah, boorashkana waa shiideysaa, iyo hal qaado oo casiirka karootada, iyo hal qaado oo malab ah. Saddexdaas isku dareysaa. Boorashka wejiga saliidda leh aad ugu fiican yahay, saliiduu ka dhuuqaa. Malabkana waxa waaye isagana bakteeriyada u dilaa, nabrahu kaa saacidaya, nabrahu u fiican yahay, bakteeriyada u dilaaya malabka. Marka hadda waan isku qasanaynaa saddexdooda. Waxaa sameynaysaa wejigaa soo dhaqaysaa, wejigaaga oo nadiif ah aa marinaysaa, waxaana ku haynaysaa ilaa iyo waxaa ku haynaya 20 daqiiqa ilaa iyo nus saaca ku haynaysaa. Kabacdina waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqda kabacdina waxaa sameynaysaa wejigaaga waxaa marinaysaa oo ku dhaqaysaa qal tufaax ama apple vinegar aa isticmaaleysaa, joogto isticmaaleysaa, laina wejiga oo saliidda leh waxaa u fiican in qal tufaaxaasaa u fiican, nabraha oo ka khafiifinaya, bakteeriyadana waa ka dilaya insha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa maaska cajiib ah oo aad iyo aad u fiican. Maaskidanitood maaska waxa waaye oo Hindiya ka imaato. Waxa waaye maaskidanitood dhooqay ka sameysan tahay, diinay ka sameysan tahay, carro waaye waxay ka sameysan tahay. Maasha Allah, maaska cajiib ah waaye, wejiga saliidda leh aad ugu fiican, wejiga saliiday ay ka dhuuqaysaa, wejiga way jiidaysaa. Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Wejiga qaleelka ma u fiicni, laakiin wejiyada kale waa loo isticmaali karaa. Waxaan qaadanaynaa hal qaada bisaan qaadanaynaa oo maaskadan ah tiinka ka sameysan. Waxaan ku qasanaynaa marka maa wardigaan ku qasanaynaa ama biyaha ubaxa. Waxaa ku shubanaysaa 2 qaada camal Ama 3 qaado, sidii ma arkin oo ay kuugu qasantaa u isticmaaleysaa biyaha oo wardiga. Wejiga waxaa ku haynaysaa 20 daqiiqo ilaa nus saaca ku haynaysaa, kabacdina waa iska dhaqaysaa wejigaaga. Markaas qurux, maasha Allah, aad iyo aad ay kuu saacidaysaa wejiga saliidda leh, aad iyo aad ay u saacidaa. Iyo wejiyada dhan waa la marsadaa, laakiin wejiga qaleelka ee ma la marin karo, wejiga qaleelka ee ma u fiicno. Haddana waxaan sameysanaynaa scrub aad iyo aad ugu fiican wejiga saliidda leh. Scrubkana wuxuu ka kooban yahay saddex shay uu ka kooban yahay. Waxa waaye green tea waaye, ama shaahi aqdar ama shaahiga cagaarka ah, iyo hal qaado sokor ah. Sokortana waxa waaye inay shiidan tahay la rabaa, sokor shiidan iyo wax yar, yacni laba dhibcood camal oo liin ah aa ku dareysaa, iyo wax yar oo biyo ah. Biyahana wax yar kuleel waaye, qandac waaye, biyo kuleel oo qandac ah. Intaasaa isku qasaysaa wejiga. Marka waxaa uga dhigaysaa scrub aa uga dhigaysaa. Laakiin waxaa sameynaysaa scrubkanitood maaskada ka hor aa sameynaysaa. Scrubkana sidiisaba waxaa la rabaa, asxaabteyda, daa'iman lama sameeyo. Waxaa la sameeyaa scrubka isbuucii hal mar ama 10-ka beri hal mar u isticmaal scrubka, ma la iska badiyo. Kareemka isticmaalkiisa waxaa waaye indhaha ma loo dhaweynayo, mana iska badinaysid. Laba dhibcood basa isticmaalaysaa aa wejiga markanoo si fiican aa u marinaysaa. Ka ilaali indhaha, indhaha ma fiicna inuu kaa gaaro. Intaas waaye, adiga dhibcooyin yara, laba dhibcood aa saas u marinaysaa, isgaargaarsiinaysaa insha Allah. Intaasaan rabay, asxaabteeda qaaliga ah, inaan idinla wadaago maanta. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo ka faa-iideen insha Allah. Haddii aad ka hesheen, like-ta taabo, asxaabtaada kalena usii share gareey. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.